Kulanka bandhigga warbixinta kormeerka qaran ee dugsiyada dalka oo ay ka qayb galeen Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro, agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka socotay bahda dalladaha iyo hay'adaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo muhiimad gaar ah u leh waxbarashada dugsiyada dalka ayaa waxaa soo agaasintay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Shirkan oo maalinle ahaa ayaa laysku dhaafsaday xogo horumarineed oo ku wajahan tabashooyin ku aadan waxbarashada, wada shaqeynta iyo faa'iidada kormeerka waxbarashada dugsiyada, manhajka si ay ardayda dugsiyada waxbarashada dalka looga dhigo kuwo horumarsan xagga waxbarashada. Agaasimaha Guud ee Waxbarashada Koonfur Galbeed Fadal Cabdulaahi Mursal iyo Wasiiru Dowlaha Waxbarashada Jubbaland Axmed Naaji ayaa labadaba ku tilmaamay shirkan mid miro dhal u ah, horena u socodsiin doona taabagelinta manhajka iyo ka faa'iidaysiga waxbarashada ubadka ee dugsiyada dalka.
Shirweynaha maanta aan kasoo qeyb galnay ku saabsan kormeerkii ay sameeyeen waaxda tayadhoorka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee wasaaradda waxbarashada wuxuu ahaa mid aad iyo aad noo quseeyo. Sida anaga ka wasaarad ahaan kormeerkaas dadka soo sameeyey waan ka mid nahayn, wasaaraddeenna qayb ka mid ah ayaa ka mid ahaa, arrimo adagna kasoo bandhigeen. Kormeerka wuxuu ahaa kormeer aad noo anfacay.
Kormeer guud oo waddanka guud oo laga sameeyey, kormeerkaasaa qayb ka ahayn ka wasaarad ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kormeerkaas waxaa lagu soo sameeyey maamulkeena ama Koonfur Galbeed iskuullo gaaraya 330 iskuul, kuwaas oo loogu talagalay in la ogaado oo shan dimension ama shan qaybood.
Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Mudane Maxamed Caabi Xasan iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwe Nuure Mustaf Guudow oo furtay kulanka ayaa ugu dambeyntii sheegay in ujeedku yahay tayeenta iyo qiimeynta waxbarashada ardayda.
Maanta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxay ay maanta isugu yeertay dhammaan partnerska iyo dowlad goboleedyada iyo bahweynta waxbarashada qeybaheeda kala duwan si ay ula wadaagto qoraalkii kama dambaysta ahaa.
Waxaan rabaa keliya inaan idinku soo dhaweeyo, aan idin daahfuro eventigan. Way ku mahadsan yihiin tiimka waaxda quality assurance-ga heer maamul goboleed iyo heer federaalba siday isaga howleen, maxaa la yiraahdaa, barnaamijkan muddada kooban socday, laakiin xog badan oo amazing ah lagu soo ururiyey, bandhigeeduna aad maanta arki doontaan. Hadafka ugu weynan ka leenahayna waxay tahay in wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer maamul goboleedba ay shaqo walba ee ku saabsan arrimaha waxbarashada ardaydana ayagu ay lead ka qaataan. Waa muhiimadda, waa intaas. Way ku mahadsan yihiin hay'adaha mar walba ka caawiya in capacity-gooda kor ay u qaadaan shaqaalaha wasaaradaha heer federaal iyo heer maamul goboleed. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Eventiga way noo furan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa outcome-ka kasoo baxo inuu noqon doono halkan lagu present gareyn doono, outcome-ka inuu noqon doono, maxaa la yirahdaa, wax dhaxalgal ah.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii shahaado sharaf guddoonsiisay qeybaha bahda waxbarashada iyo wasaaradaha shaqo wadaagga la ah ee ka socday dowlad goboleedyada. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.